Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan si isdaba jooga loo qabanayaa kulamada loogu diyaargaroobayo toddobaadka maalmaha xorriyadda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, maadaama ay bilatay bishii Juun ee sanadkan. Marka waxaan ku jirnaa kulamadaas. Dalka waxaa ka socda horumar dhinaca dibudhiska dalka ah. Mashaariic fara badan ayaa la hirgeliyey, taas oo loogu talagalay in lagu soo aadiyo furitaanka maalmaha xorriyadda. Annagoo dib uga hadli doono guddoomiyaha guddigayaga waxyaaba si gaara noo quseeya labada wasaaradood oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka socday, aan maalin gaara ka hadli doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Hadda marka maanta waa maalin kale oo waxaan diyaarinaynay qorshahaas horumarka dibudhiska dalka oo barnaamijka qaran ee isxilqaan lagu hirgeliyey, taasoo lasoo bandhigi doono munaasabadaha iyo sida ay u kala dhici doonaan. Qorshihii unbaan wadnay. Dalka dibudhiskiisa Muqdisho kale keliya kama socon ama gobolka Banaadir, qaar baa waxaa ka socday dowlad goboleedyada dalka, iyadana way ku jirtaa. Sidii loo yiri wasaarad kasta, wasaaradaha dalka, wasaarad kasta ha samaysato, ra-iisul wasaaruhu noogu soo qoray dibudhiska wasaaradahooda iyo xarumahooda. Wixii aan ka gaarnay waan soo gudbin doonaa, waxa hadda diyaarka ah iyo waxa hadda shaqadooda socoto iyo waxa loo diyaarka yahay in la furo. Wabilaahi towfiiq. Kulamadaasuu kulan ka mid ah waaye. Maanta xarunta wasaaradda warfaafintaan joognaa, guddoomiyaha iyo wasiirada iyo guddigii heerka sare ee qaran iyo guddigii technicalka oo isku wada jiraanna. Wabilaahi towfiiq.